Maanta inaan ka hadlo golaha shacabka, kursiga uu ku fadhiyo Daahir Jeesow, wararka hayno lagu kalsoon yahay, waxaa la sheegayaa oo ina jiro ay dhab tahay Axmedoobe iyo Deni inay rabaan Daahir Jeesow inay daaqad kala baxaan. Xaqiiq waay, xaqiiq waay. Daahir Jeesow maadaama 15 sano meesha fadhiy, enemy badan buu yeeshtay, inkastoo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkii maaragtay maanta oo asiga garbiis buuxi lahayna oo banaanka iska soo taagay. Maanta waxaa kusoo baxay rag culculusaa kusoo baxay, dowlado kalaa kusoo baxay oo very strong, powerful ah. Daahir Jeesow maanta waraaqdaas waa ka fududyahay, saas in loo qaadaa meel lagu siinaya. Horta eedaasna iyo shaqo xumadaasna waa midoo ase usi yeelay. Cid kale uu ku eedaayo male, cid uu ku eedaayo male, waa mid asiga hoos imaanayso. Ma garatay? Caawa cid oo tala ila taliyo ali been maalintay tala kula siman tahay waa tala la qaataa. 100 mar baan la taliya aniga nafteyda in la hadlaa, 100 mar baan la tali. Saa wax aad wadid ma shaqaynayso. You need political strength, political team kuma ku hago, wax kula qabto, ku advice gareeyo. Maa la soo gelina anaa microphone wadana, anaa microphone, anaa afhayeen use, anaa wax walba use. It's not gonna work. Adduunyada waa wada shaqayn, adduunyada waa maaragtay compromise, listen each other. Kursigan waa meerto, maalintaad adigu ku fadhiso nin kalea beri kick out kugu sameynaa. Tusaale usoo qaado xisbiga Kulmiyo, ma garateen? Haddaad siyaasad qufulan ciyaarto, inta adag aad tahay xaydaabka aad ku jirto leed ku koobnaanaysaa. Laakiin if you open your door, anyone can come and give you advice and work for you. You will be maaragtay top of the table, maaragtay top of the chart aad noqonaysaa. Marka waa ka xumahay maadaama xildhibaanka anigu i matalo oo deegaanka weliba aan ka soo jeedo oo Master Jeesow oo matalo oo weliba xaquuqda uu ku leeyahay marnaba aan la soo xisaabi karin. Reerka uu kasoo jeedo Jeesow waa reer powerful ah, waa reer caan ah, waa reer laga yaqaano deegaanada Soomaalida ay degto. Ma garateen? Reerkaas maanta halis buu yahay inuu siyaasadda ka baxo. Halistaasna waxaa meeshaas dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, asaa dhigay. Reerkan waa reer maaragtay kuna dili karo, kuna nooley karo. Ma garat? Waa crown jewel. Crown jewel waxaa la yihahdaa ya waa crown jewelka meesha kala jecel. Reerka qoyska uu kasoo jeedo Daahir Amiin Jeesow waa crown jewel. Waxaa la yihahdaa taajka boqoradda ee xirata, dheemanka dhexda ugu jiro. La-aantiis taaj bahalkaasi wax ma noqon, yani micno ma lahaanayo crownkaas. Ma garatay? Marka reerkaana waa reer sidaas ah, waa madaxa, waa siyaasadda, waa ganacsada, dhaqaalaha, wax cid walbaba waa geesiyaal, rag aan gabanin waa reerka uu kasoo jeedo Daahir Amiin Jeesow. But today siyaasiyan, ma garatay, ayaa loogu bahoobay. Isbahaysi culus ayaa ku wajahan Daahir Amiin Jeesow, culus Gaaljecelka gudihiisa, Puntland iyo Jubbaland. Hadduu Ilaahay ku rayn Hawiyihii maaragtay awal oo maaragtay asiga oo manipulate ku sameeyey asaa la socoteen Daahir Amiin Jeesow. Xasan Sheekh, ya Xasan Sheekh $350,000 alagu invest karay Daahir Jeesow inuu soo bax kila, inuu soo bax kila alagu invest karay. The day oo doorashadii dhacaysana iyo ninkii lacagtaasi uma codeynin. Wax loyalty liira horta male Daahir Amiin Jeesow, zero loyalty. Ninka asiga dilaa xitee kale ma garanayo, ninka nooleynaya. Siyaasaddii Hawiye finish, siyaasaddii beesha Gaal Jecel waa finish, siyaasaddii reerka asiga uu ka dhashay kasoo jeeday oo madaxda iyo ahayne is finish. Asiga iyo hal qof oo kaloon sheegaynin hadda ayaa mooro yar, mooro yar maaragtay isku soo xiray. Mooradini saasaa lagu weegaarsanya.
Next few days haddii doorasho la qabto, he's gone. Ninkaas waa ka xumaar. I'm very sad. Ma garateen? Marka ilma adeeryaal, waxaan sheegayaa siyaasadda ceer ceer maha, ceer ceer maha. Siyaasadda waxay u baahan tahay qorsho iyo team iswato. Hadday la waayo, one day you gonna out of the door, banaanka aad u baxaysaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariintan: ilmaha Eritrea loo qaaday, dowladda federaalka waa in ay ka war doontaa, hooyooyinkaasna ay qancisaa. Siyaasadda Jesowna, it's too late, adeer, it's too late. Waa ka xumahay. It's finish. Give up, give up aan ku dhilaa. Waan idin salaam. Salaamu calaykum. Khayr baa idin rajay.